Okay.
Sida aad la socoto,
Timeka ii fiir, ii taabale bis, ii dhig.
Haddaan su-aashaada ka jawaabo, mar haddii bulsho meel ku nooshahay waxaa imaanaysa baahi. Baahida waxaa ka mid ah in dadka haddii ay dhibaataysan yihiin la kaalmeeyo, haddii tii Alla u timaado qofkaas si fiican loo asturo sida Islaamku uu qabo. Waxaa kaloo meesha imaanaysa in dadkii ay helaan meel ay wax ka bartaan, sida Qur-aanka Kariimka ah, inay ka bartaan afkoodii hooyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle nawaaxigeeda een anigu ilaa muddo guddoomiye ka ahay waxay dhisan tahay waqti dheer. Jaaliyaddaas marka xoogga waxay saartay in sanad kasta la qabto maalmaha ciidooyin ciidda ah, sida Ciidul Fidriga iyo Ciidul Adxaaga iyo maalmaha feestooyinka ay dadka u leeyihiin. Mar kastaba oo Ramadaanka jirona waxaan qabanaa afarta wiig ee Sabtiyada ah ee Ramadaanka inaan meel ku wada afurno. Dhammaan bulshada Zwolle nawaaxida degana halkaas ay isugu yimaadaan. Meeshaasaana mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ee Zwolle nawaaxigeeda ku afurtaa, laguna yaqaanaa sanad kastoo soo gala.
Waayahay, waxaad sheegtay in aad xilliyada maaragtay qofka waqtigiisa ay imaato aad dad wax ka duugtaan. Waxaad sheegtay in aad maaragtay wax wada qabsataan. Dhanka miduuga ah waxaa jiro gunno aad isku dartaan oo qofka aad ku caawisaan?
Xaqiiqdii dadka Soomaalida waa dad aad iyo aad ugu fiican xagga iscaawimaadda. Waxaa jirta jaaliyad maadaamaan nahay, waxaa jirta dowladda aan ka tirsannahay ama magaalada aan degannahay waxaan weydiisanaa dhaqaalo ku saabsan sida bulshadaha kale la siiyo. Dhaqaalahaas marka haddii suurtagal tahay waxaan ku qabsanaa waxyaabaha bulshada u muhiima. Dadka Soomaalidana waxay sameeyaan, haddii qof Soomaali ay watiisa Alla u timaado, waxay aruuriyaan dhaqaale, isla markaana waxay ka qayb qaataan duugtii, inay dadkaas ehelkiisii ee ka haray qofkaas hadduu caruur lahaana ay taakuleeyaan.
Haddii aan usoo noqono, maxaa sababay Soomaalida inta badan marka ay sharciga qaataan, sida aan la soconno, waxay usoo haajiraan wadamada dariska ah, sida waxay inta badan yimaadaan UK ay yimaadaan, iyaga oo ka cabanaya meesha ay ku noolaayeen ee Netherland in aan ay tahay meel xirxiran, meel aan lagu noolaan karin? Maxay tahay sababtaas?
Haddaan shuruuco taas arrintaas ay si fiican aan u gudagalno, runtii xaqiiqdii dadkeena Soomaalida ah waa dad ku nool yacni waxa la yidhaahdo isku sheegid. Qofka Soomaaliga markii sharci la siiyo, waxbarasho la siiyey, hooy la siiyey, ee la yiri waddanka ka qayb qaado, ee lala simay bulshadii waddanka u dhalatay, waxaa laga yaabaa inuu qofkii isaga oo fursadiisii haysta inuu ka faa'iidaysto in walaalkiis ama saaxiibkiis ee aaday waddanka Ingiriiska inuu u sheego systemkii annaga aan lahayn ee xisaabtanka ahaa, ee mataqaanaa inaad dadkaaga la noolaatid inta ay dowladda ku siisay ama aad shaqo ku heshay, inuu yidhaahdo: "War aniga halkaasaan tegey, waxaana helay nolol ka duwantii." Qofkii isagoo tiisii wanaagsan haysta ayuu intuu meel iska dhiga ayuu sida ku haajiraya. Inta badanna waa waxyaabaha haddana laga haysto, dhibaatada naga haysato, oo dowladdii wadanka ama hay-adihii wadanka aan wax ka helayna ama nala noolnaa inayna su'aalaan qof dhan ee dhalashadii lagu siiyey 5 sano ee aan waxba loo dhibin inuu subax intuu iska baxo yiraahdo: "Ani waa ka guura waddankii." Arrin yaab lah ayay ilaa hadda tahay. Marka Soomaalidu waa kaftanaa dhexdeena, waxa la yidhahda waa dad reer guuraa ah oo jecel inay marba waddan tagaan.
Laakiin dad badan ay waxay ahay mid aad adag, mid aan lagu noolaan karin. Adigana waxaad sheegaysaa inay tahay goob laga helayo waxbarasho, goob caafimaadkii si wanaagsan dadka loola dhaqmo. Marka maxaad is leedahay, waxyaabo kale oo qarsan miyaa jira?
Waa xaqiiq, horta wadanka Holland waa wadan ku dhisan system. Yani macnaha waxa waaye qofka kasta u yimaada waxaa la siinayaa number ama registration. Taa daraaddeed waxay siinaysaa xuquuq la mida dadka kale. Annagu dadkeenna waxaan jecelnahay inaan iska ahaano dad aan yani lahayn control, ama qofkii uu ku xisaabtamo inuu noloshii uu haystay uusan ku xisaabtamin in nolol fiican uu ku jire, uu is yiraahdo: "War haddaad mataqaanaa qof kale isaga tagto, wixii aad ku heshana aad sidaa ku qaadato." Laakiin xaqiiqda hadda dadkii tegey ama wadankii ka guuray way dareemeen wadan nadiif ah, respect leh, ixtiraam leh. Haddaad muddo ka maqnaat markaa soo laabato sidii ku ixtiraamayo, walow waagii hore ee shaqadu yareed. Xaqiiqdan ay tahay qofkeennii weynaa markuu waddanka yimaado Uu yiraahdo, "War anigu waxaan ahaan jiray farsamo yaqaan ama waxaan ka ahaa engineer ama dhakhtar." Markuu halka yimaado, waxaa lagu xujeynayaa inuu dhakhtarka wadanka Netherland jooga inuu la mid noqdo shuruuddii. Marka luqadii baa dhibaato ka timid, oo luqadda annaga aan naqaano waa Talyaani ama English, luqadana waa luqad ka duwan labadii luqadood. Laakiin marka taasaa fursad waxay u siinaysaa ah wadanka Ingiriiska hadday tagaan inay isla markii meesha kala qabsan karaan. Da'dana lagu xiray shuruudaha xagga way ka duwan tahay.
Waayahay, dad badan ayaa waxay ka Netherland inay tahay mid aada u sareyso marka loo eego wadamada Ingiriiska iyo wadamada kaleeto. Adigoo ku dhacda waxaa tahay, marka laga soo tago guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle, Cabduqaadir Cali Nuuna ahaan, waxaa tahay ganacsade in muddo ah ganacsiga kusoo jiray. Marka taa ma is leedahay sabab ayay u tahay inay Soomaalidu ka haajiraan wadanka Netherland ama Holland?
Waa xaqiiqdii shirwactaas sheegtay. Anigu shaqadeyda kale ee jaaliyadda waxaan ahay nin haysta shahaadooyin sida turjubaan ah. Waxaan kaloo aan ka shaqaystaa ganacsi wadanka in muddo ah. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee ganacsi wadanka ka bilaabo. Canshuurta ay badanaaba dadkeena ku celceliyaan waa run. Qaabka wadankan canshuurta loo qaado wuu ka duwan yahay qaabka Ingiriiska. Ingiriiska waxaa laga yaabaa sanadkii mar inaad canshuur qaato bixiso. Wadankanna waa bil kasta, maalin kastana waa inaad garaacdaa inta ku soo gashay. Marka waxaa la isku dheeli tiray waxaad gado iyo waxaad canshuur ka bixi lahayd. Laakiin annagu dadkeena Soomaaliga uma adkaysan karaan maalin kasta inaad xisaabiso. Laakiin Ingiriiska sida aan arko ama dadka aan saaxiibada nahay ama markaan xagga u taga ganacsi, waxay ku leeyihin sanadkii hal mar baan canshuur bixiya, anaana gooya waxaa isoo gala. Laakiin annagu waan ka duwannahayo, waxaan ku xaraysannahay systemka wadanka loo dejiyey oo ah waxaad gado, wixii faa'iidadaada iyo wixii canshuura inaad bannaanka soo dhigto.
Marka ma is leedahay canshuurtaas faraha badan ayay dadku ka soo cararaan oo horumar badan ma laha wadanka, maadaama waxaan u baranay inaan wax isdamarino oo maaragtay sida hadda wadanka Ingiriiska oo aniga ka imaaday, self employer ayaad qoranaysaa, company yaraad samaysanaysaa, sanadkii waxaad u sheegaysaa inay soo gashay dowladda 10,000, ama adigoo dukaan ama ganacsila ayaa laga yaabaa in lagu caawiyo.
Walaalkay, waa horta waa run. Dadkeenna waxay jecel yihiin inay bulshada wadanka joogaan la tartamaan, ma rabaan inta badan. Waana xaqiiqdii, qof kasta wuxuu ku leeyahay, "War wadankan canshuurtiyaa badan." Laakiin markaad ganacsiga gudaha dhabta ah gasho, canshuurtaad bixisay waxaad xaq u leedahay sanadkii inaad dib u dalbato, iyadoo dowladda ugu talagashay inaad ganacsigaa ku horumariso. Haddaad faa'iido heshayna, waxaa lagu leeyahay faa'iido badan baa heshee, percentage-kii lagu soo celi lahaa way ka yaraanaysaa. Marka xaqiiqdii dhibka ka taagan waa fahamwaaga annaga bulshadeenna siday u rabto wax ayaan halkan laga heli karin. Laakiin anigu hadda arday badan baan waxaan siiyaa tababar oo shirkadeyda shaqa u yimaada xirfad ah, iyagoo jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhigta. Inta badan waxaan ku waaniyaa, waxa aad baranaysid waa inaad horta ku dabaqdaa in noloshaada aad ku qanacsanaato. Haddaadan nolosha ku qancin, dhibaato waxay ku keenaysaa inaad hami ah ku jirto. Waxaa laga heli karaa waddankan dad ganacsadayaala oo annagana la mida oo dad ajaaniba oo hadda sida Syria oo kale hadda soo galay inay suuqyadii wada qabsadeen. Maxaa ka duwan marka dadkeenna inay sidaa u qabsan waayeen? Marka anigu waxaan tala ka dhiiban lahaa in dadka Soomaalida ay u sabraan kana faa'iidaystaan fursadani la siiyey, maadaama aan dhalashadii waddankii aan la midnahay ruuxii muwaadinka waddan ku dhashay.
Dad badan oo waxaa jiro si fudud ku qaatay, andhaho sorry, sharciga wadanka Netherland, isla markaana qof walba markii aad la sheekeysatid waxa uu ku leeyahay, "Maalinta ugu horeysa oo aan sharciga qaato waa inaan national insurance-ga helaa wadanka Ingiriiska." Waxaad arkaysaa dad ajaanib ah oo maalmihii ugu dambeeya waxaan ku sugnahay wadanka Netherland, ajaanib badan ayaan arkay, isla markaana muddo ku qaadanaya citizenka, laakiin ku qanacsan xitaa hadday qaataan xitaa inay degaan. Marka farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo ajaanibta, adigoo pointigan waxaan u gudbi doonaa qaybta dambe, maxaad is leedahay xal ayuu u yahay?
Walaalow, horta arinta ugu weyn ee dadkeena Soomaaliga haysata wadankan aan joogno waxaa loo yaqaanaa sida dadka caadadu yaqaana. Haddaad tiraahda Soomaaliya ama wadamada kale aad tagto, "Xaggee ka timid?" tiraahdo, "Holland baan ka imid," "Holland gaajaa lagu leeyahay." Waxay ku shaabadeeyeen fikrad khaldan. Waxbarasho lacag la'aan baan helnay, Shaqadii wadankan waa wadanka hadda shaqada ugu shaqada badan sanadii lasoo dhaaf. Marka waxaan dhihi lahaa inaan wacdigelin sameyno oo aan ka muuqano bulshooyinka kale ee wadankan jooga ee u sabray inaan anagan u sabrno. Waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah waa dad dadaal badan. Wadankeenna 30 sano ka badan dagaal ku jiray. Haddaad fiiriso bulshooyinkii dagaalaadka ama dhibaatadu qabsatay, waan ka duwannahay. Laakiin waxaa dhibaato ah qofkii markuu 5 sano ku qaata sharcigii inuusan dareeminba wanaagga iyo Ilaahay xamdiga uu siiyey, inuu ku nimceeyo oo dhaho alxamdulilah, uu tareenkiisa koro, uu yidhaahdo aniga hol waan ka soo tegey.
Inta aanan ka bixin nuqulkan, dadku sida aad hadalka ka dhawaajisayba ama aad hadalka u dhigtay, waxaan dhahda Soomaalidu waxay la yaqaanaa Holan gaajo. Gaajadaasi ma waxay ka wadaan ismariska subaxii la cunaayo, ismariskii qadada, routine-kii loo sameeyey?
Waa runta. Annagu dadka caadadeena waxa quraacdii inaan hilib iyo aan cunno bariis Soomaalida. Halkan maaha. Wadankan waxaa qiyaaseen qofka bini aadanka fitamiinka uu u baahan yahay subaxii. Waxaa la cunaya waa rooti. Rootiga waxaa ku dhan wax allaale waxay nafaqa ahayd. Annagu marka waxaan u fahanay, war rootiga la ismarinayo ma gaajaan ahay buu ku leeyahay, ma tuugsanaya markaa rooti cunaya. Laakiin markaa fiiriso, ra-iisul wasaaraha wadanka ayaa wuxuu wataa rooti. Waxaa jirta, Shirwacow, haddaan wax yar oo tusaale yar usoo qaato, shirkad baan ka shaqeynaya wasaaradda gaadiidka markaan waxbarashada dhameeyey. Ninka noogu sarreeya ee qiyaastii lacagta uu qaato bishii maskaxdaada ma geli karto ayaa wuxuu cunayaa rootiga subaxii ismariska gurigiisa ka soo qaatay. Anigeena waxaan isku dayaya inaan maqaayadda shirkadda leeda ka cuno. Markaan fiiriyey, waa fikrad aan wada qabno. Waxaan aaminsannahay inaan waxa ugu macaan aan u naqaana hilib ama beer subaxii lagu quraacdo halka, laakiin subaxii rootiaad cunaysaa, qadadii waxaad cunaysaa wax yaroo kulul, habeenkii baad cashiyeer cunaysaa ama rootigaa subaxii cuntaad cunaysaa haddana, laakiin waa caafimaad.
Marka laakiin qof weligii aroortii garanayay inuu cuno hilib ama maaragtay suqaar cuno, qadadii rabo inuu maaragtay cad hilib ama cad waslada uu cuno, cashadii rabo, marka ma is leedahay taa ayaa sabab u ah in lay bixiyo Holan gaajo?
Waa runta. Yacni qofkii markuu inta yimaado xeraa la gelinaa. Wadamada Yurubta badanaa kama jirto. Xeradii markuu galo wuxuu feel u galaa rooti. Qofka Soomaaliga iimaankii baa ka tegaya. Wuxuu leeyahay, "Mar rooti baan aan feel u geli karaa?" Macnaha ay ka leeyihiin waa integration. Macnaha waxay rabaan qofkaas marka uu bulshada soo dhexgeli doono isagoo diyaarsan inuu dadka u tago. Marka waana anigu waxaan u arkaa xal. Haddana waan aaminsanahay waddankeenna ama haddii lagu laabtay in dad badan ay cunaan rootigii.
Waayahay, annaga Ingiriiska waan idinla qabnaa rootiga, laakiin annaga iyo daawadayaal badan idin daawanayo ma aaminsano subaxii inaad ku quraacan kartid koob shaah iyo laba xabo rooti ismaris ah adigoo lacagtaada save garaysanayso. Annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran oo maanta daawadayaal si toos ah idinkaga imaanayo magaalada Den Haag ee wadanka Holland ama Netherland, uu marti barnaamijkii noogu yahay Injineer Cabdiqaadir Cali Nuune, islamarkaana ah aqoon-yahan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqana muddo soo caawinayay. Sidoo kalena waxa uu yahay Injineer Cabdiqaadir Cali waa ganacsade in muddo ah ganacsiga kusoo jiray, xirfad dheerana u leh dhanka aqoontana, wadankan jaamacado kala duwan kasoo baxay ilaa iyo heerarka aqoonta qeybaheeda sare soo gaaray. Engineer, waxaa jiro sida aad maaragtay goor sii horeysay aad ii sheegtay su-aala aan ku weydiinayay ka bilaaban, Soomaalida wadankan 5 sano markii baasboorka la siiyo ay soo qaataan, waxay soo doorbidaan inay imaadaan wadankan dariska la ah ee Ingiriiska. Soomaalida waa iska reer guuraa. Waxaad arkaysaa muddo yar gudahooda inay leeyihiin knife crime-kii ama mididii iyo dhibaatadii ayaa ku badan wadanka UK, islamarkaana dib ayay usoo noqdaan. Soomaalidaasna waxaan arkayay maalmihii ugu dambeeyay oo aan ku sugnaa dhibaato badan ayagoo ay ka haysata dhinaca guryaha ama waxa loo yaqaano qameytiga. Bal taa warbixin naga sii.
Arrintaas waa arrin jirta. Isbeddelka ku dhacay Yurub dhexdeeda oo ah kala guurka Ingiriiska iyo wadamada Yurub waxay sababtay dad Soomaaliyeed oo marka hore u haajiray Ingiriiska inay dib ugu soo laabtaan. Marka laba arrimood baan u kala qaadi karnaa. Qofka hadduu isagoo nadiifa uu wadanka ka guuro, waddan kala dego, macnaheedu waxa waa qof Yurub ah oo Holandeys ama Netherland ah inuu xaq u yeelan karo inuu ku noolaado waddan karo Yurub. Horey baa dowladda Holland uga taxadirta taas.
Oo fursadihii uu ku degi kara wadanka waa la diyaariyey. Laakiin waxaa dhici karta marmar qofka Soomaaliga ah isagoo guri degan inuu habeenkii habeen madow iskaga tago. Qameytigii ama qolka kuwa loo yaqaano councilka, kuwa qolada guryaha ama magaalada dowladda hoose, inay qofkii Soomaaliga feelkii gelisay ay tiraahdo waxaan ku leenahay ama lacag ama gurigii isagoo oonan si nidaamsan u wareejin ayuu naga tegey. Haddaan qolada kore hore usoo baxno, hadduu qofku kusoo laabto wadanka ama Holandees hadduu yahay, xaq buu leeyahay wadanka inuu kusoo degi karo.
Waayahay, ka hor intaan su-aashaan ka bixin, waxaad dhahday haddii uu qofka ka guuro asigoo nadiif ah, maxaa ula jeeda?
Isagoo oo gurigiisa intuu xiray, canshuurihii lagu lahaa iska dhameeyey, hadduu ka tago wadanka, wadan kala dego, macnaha qofkaas waa qof aanan dembi wadanka ka lahayn. Dembi waxaan ka wadaa qof wax dilay kama wadno annagoo dembi ma naqan, laakiin waxaa la yidhahdaa lacag dowladda leedahay oo canshuura ama ijaar lagugu lahaa la dhuumato ama aad alaab meel ka gadatay aad la tagto, macnaheedu waxa waaye feelkii baa lagu gelinaya. Markaad soo laabato waxaa ku imaanaysa dacwadii. Qofka sidaa isagoo nadiif uga guura, macnaheedu waxa waaye markuu soo laabto xaq wuxuu leeyahay processkii laga rabay inuu maro, inuu iska qoro, uu yidhi waa soo laabtay, kabacdina guri raadsado.
Laakiin waxaan maalmahan ku arkayay Den Haag, Amsterdam, Rotterdam, Soomaali badan oo kasoo hayaantay markii hore wadankan Netherland, islamarkaana Ingiriiska muddo yar joogay, lana qabsan waayey nolosha Ingiriiska, maadaama waxyaalo badan ay ka cabanayeen wadankan Holland ama Netherland, islamarkaana ka cabanayo in aanan guryo la siinin. Marka dowladdu, adinka maadaama aad tahay mas-uul u ololeeyo arrimaha Soomaalida, jaaliyadda Zwolle ee nawaaxigeeda aad tahay guddoomiyaha, hay-adaha dowladda ma kala hadasheen dhibaatadaas?
Waa xaqiiq. Jaaliyad sideedaba waxay qaabilsan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo dan ka leh wadanka ama kaga xiran tahay inaan xal raadino. Waxaa jirta ilaa iyo hadda magaalada Zwolle nawaaxigeeda in dad Soomaaliya ay kusoo laabteen, qoysas kala duwan. Markay kusoo laabteen in la yidhi adaa soo laabtay, annagu mas-uuliyad kuma siinin, guri kuma siinin. In jaaliyadda ay u tagtay, wadahadalka la hadalna dowladdii, aan ku dhahnay qofkan xaq wuxuu leeyahay gurigiisa inuu kusoo laabto, sidaa daraaddeed inaad guri siisaan. Magaalooyinku waa kala duwan yihiin. Haddii magaalo magaalo yar tahay, horey bay guri ka siinaysaa oo dejinteedii baan dib u bilaabnay. Haddii laakiin magaalo weyn tahay oo dadka guryaha raba ee gudaha degan ay wakhtigoodii ku dheeryahay inay guri ku helaan, haddii qof bannaanka ka yimaado waxaa lagu leeyahay sugo, adaa ka maqnaada waddankii. Marka waxaan samaynay
Inta uu suganayo, markii la yiraahdo qofkii asiga oo nadiif ah wadanka ka guuray, wadanka dib ugu soo laabtay, isla markaana la yiraahdo guri waa lagu siinayaa ama la yiraahdo processka sug, sidaan la soconno wadanka waa wadan qabow ah, qofka halkuu sii joogaya?
Sideedaba qofna bannaanka lama dhigo. Qofka markuu soo galo waxaa la leeyahay meesha laiska diiwaangeliya tag. Mar haddii aad soo diiwaangeliso, macnaheedu waxa waaye meel ku meel gaara ayay dowladda badanaaba leedahay oo lagu sugo, oo dadka sida homelesska oo kale ah. Gurigaas halkaas haddaadan xal lahayn, guri baa lagaa dejinaya oo tirahda ani meel kale ma haysto, way ku dejinayaan. Ama qofka Soomaaliga wuxuu sameeyaa, waa dad aad u maskax badan, dad ama saaxiibadii ama ehelkii buu kusoo degayaa, wuu iska soo qorayaa, kabacdina ceyrtii buu dalbanaya. Sugitaanka marka lagu sheegaya macnaheedu waxa waaye inta processka qofka la qorayo, xaq wuxuu leeyahay in la hubiyo xaggee ka timid, lacag ma haysataa aad ku noolaato, haa, haddaad haysato isdabar intay wax kaaga bilaabanay, haddaad haysana halka laga helo guriga iyo raashinka tag.
Okay, marka ma isku xiran yihiin cayrta loo bilaabayo iyo in guri la siiyo, ma isku xiran yihiin, mase asigoo qofkii aanan haysan guri ayaa la siinayaa cayrtuu bilaabay?
Ceyrta sideedaba qofka hadduu guri haysan hore lagama siinayo. Qofku waa in meel lagu rajistareeya, qofku waa inuu diiwaanka soo galaa. Intuu diiwaanka ka soo galayo wixii ka dambeeya ceyrta waa la siinaya. Marar waxaa dhacda qofka inuu adres samaysto oo qof isku soo qoro, kabacdina xaq uu leeyahay markaa in si degdega loo siiyo.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin cayrta wadanka Ingiriiska laga dhiibo ama wadamada kale laga dhiibo in ay Holland ka ceyr badan tahay. Ma is leedahay taas ayaa sabab u ah markay xaqiiqada soo arkaan inay usoo noqdaan?
Xaqiiqda waa run. Holland waxyaabaha ay dadka ay aad iyo aad Soomaalida ugu liidaan waxaa ka mid ah, ama ay ku sheekaysta waxaa ka mid ah, ceer iska noolo baa lagu leeyahay. Dadkan waxay fiirinayaan aqoontaada, waxay fiirinayaan da'daada. Haddii aadan intaasba aadan shuruudihii buuxi karin, ceertay ku ogolaanayaan. Ceerta marka way ku filan tahay.
Qofka shaqeeya isaga inuu isdabaro waay. Marka Soomaalida ceyrta halkan fursado badan bay ka helayaan ay wax ku helaan. Marka ceyrta tira badnaanteeda aawadeed ayaa waxaa laga yaabaa inuu qofka yidhahdo xagga Ingiriiska lacagta way yarta ceyrta, laakiin qofka shaqo xagga heli karaa.
Waayahay, annagoo soo gaarnay qayb daawadayaal, barnaamijka waxuu si toosa caawa idinkaga imaanayaa magaalada Den Haag ee wadanka Netherland ama Holland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Cabduqaadir Cali Nuune, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle iyo nawaaxigeeda. Annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, aqoon-yahan, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, annaga iyo daawadayaasha ku daawanayo, islamarkaana aad tala siinayso Soomaalida markay sharciga qaataan halkan ka hayaamayo wadamada kale ee dariska, sida aan iraahda UK usoo hayaamayo, nolosha soo doorbidayo, haddana dib usoo noqonayo, maxaa tala siin lahayd?
Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda ay siiseen. Haddaan nahay jaaliyadaha Soomaalida ee Holland, waxaan leeyahay dadka walaalahayn ah ee ku nool wadanka ama imaan doona wadanka, walaalayaal, imaashaha wadanka la yimaado wuxuu ku siiyey fursad. Qofka bini aadanka wuu ku noolaa karaa meeshuu rabo, xaqiiqda taasi dood kama taagna. Laakiin waxaan oranayaa, haddii aad wadanka ka tegaysid, ka fiirsa marka hore fursadda aad heshato, ka faa'iidayso. Yurub waa isku wada mid. Haddaad wadanka tagtana, adoo nadiifa ka tag wadanka. Haddaad wadan kala tagtana, maadaama wadanka dhalashadiisii wadato oo aad ku degaysa dhalashadii wadanka Holland, walaalayaal, ku talagala sharafta wadankeena iyo wadanka Soomaaliya, magaca Soomaaliga inaad ku dadaashaan.
Yaba. Mada. Mami diploma me weli. Sax.
Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa aan ka faa'iidaysano. Waxaa jirta fursado badan oo aan heli karno wadankan, inaan wadanka xisbiyadiisa ka mid noqon karno, inaan u tartami karno hay'adaha wadanka ugu sarreeya si aan bulshadeena ugu faa'iideyno. Waxaa marar badan dhacda in xisbiyada markay tartamayaan naloo yimaado oo walaalayaalow kaalaya ka qayb qaata. Marka waxaan dhihi lahaa, walow sanadkii ugu dambeeyey hadda Soomaali badan, ha u badnaan gabdho, ay ka qayb qaateen doorashooyinkii, waxaan leenahaa aan ka faa'iidaysano si aan bulshadeenna wax ugu qaban karno.
Ma jiraan dad ku soo baxay ama konsulaar oo galay?
Way jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa ilaa saddex qofood oo Soomaali ah. In ka badanna way jiri karta haddaanan xasuusan, laakiin hadda waxaa la hayaa ilaa saddex qofood oo Soomaali. Marka tirada loo fiiriyo waan ka yarnahay intana laga rabay, welina waana laga rajaynayaa inaan bulshadan ka mid noqono.
Waayahay, barnaamijkii aan idinla soo guud ahaan barnaamijka Xog Waran, daawadayaal, oo caawa si toos ah idinkaga imaanayay magaalada Den Haag ee wadanka Holland, oo caawa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Cabduqaadir Cali Nuune, isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan kamera wariye Bashiir Jiidaal Barrow oo dhanka farsamada iyo kaamirada naga caawinayay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo meel walbo aad joogtaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala soo
Aad iyo aad, aad iyo.